Dhaqankayaga iyo suldaankayagu wuxuu maanta nafaran yeelanaa. Madaxweyne, dowladdu inta ay Israa'iil xidhiir la yeelatayba, dee waxaan malaynayaa jin dhiigga jecel baa galay. Maanta dhiiggii waxa weeyaan ku daadan lahaa diyaar baa nuu nahay.
Jannii cadaab midku noo dira diyaar baan anoo dhalinyartii nahay.
Agoomaha dhulka iskale, bayloodkiibaa iskale, waddankoo dhan baa la wada ogyahay, taariikhdiisaa la hayaa.
Wuxuu amar suldaanku ku bixiyey inaan fulinayno. Haddii uu maanta idhahdo hawshaa iminka fuliyo beertaa qodana, cid alla cid hor istaagi kartonan Ilaahay hayni ma jirto. Waxaana fariintan u diraynaa waxay tahay un waar iminkaa la dhow yahay, yaanan hadhow lanaya.
Joognaa beertii bayloodka Jaamac Cabdilaahi Coofle, halkaasoo maalinkii dhaweyte cuqaashu joogeen kana hadlayeen. Maantana annaka oo dhallinyartiya waxaanu ka hadlaynaa ninka 1500 oo kilomitir meel ka shayse ka yimiday ee beertan boobka ku haya. Madaxweyne, waxa weeyaan in shaar dawladeed laysku isticmaalaay dee wax wanaagsan maaha. Cadaalad darradii shalay aad markaad mucaaradka haydeen aad dhurayseenna, dee maanta waxay maraysaa inay sii laba jibaaranto, maa inayna sii saddex jibaaranto. Madaxweyne, xukuumadda aad maanta matashaay wixii ay ceebay keento adigaa qaadaya. Inankaasi meeshaa beertaa uu ku doodayaanba uu boobayo, meel ay ku taalla muu arag, dokumentiyo ay ku jirta muu arag, laakiin waa damac qaawan oo ku soo qaaday. Annagu haddaan dhallinyartii nahay, waxaan diyaar u nahay waxaa suldaanka guud ee Suldaan Baade amarka uuna siiyo, afka cuqaashi ku hadleen, inaan intaa fulinaan diyaar u nahay. Madaxweyne, shalay hadday 30 dhallinyaro iyo halkan ku dhimatay, annaa wax laydinka weydiiya xukuumadda laga weydiiyey inayna jirin. Maalinkay hawshaasi dhacaysay, ku xariga, ku xanta keena iyo ku isxariifiya iyo ku xoola ku qaata, biayi dembin qutilat, qof keliya oo maanta ka jawaabi kara dhalinyartaas waxay ku dhinteen ma jirto. Weli xilligaa aynu joognana waddooyinkii la mida ayay xukuumaddaada iyo wasiiradaad magacaabateed adeerka u tahay hay socdaan. Madaxweyne, haddii arrinkaasi waxa weeye inankaad adeerka u tahay naga qaban weydo, inay 30 kale ku dhintaan diyaar baanu nahay. Dowladdu awal G+1 ba isku ogoshaa la odhan jiray, saddex kaloo isku ogoshaa soo baxay. Boobka, beenta iyo basarxumada, saddexdaana waa isku ogoshaa. Madaxweyne, maanta waxaa laga yaabaa inay hawshu fudud tahay, laakiin berri ay meel laga soo qabto yeelan weydo. Dhaqankayaga iyo suldaankayagu wuxuu maanta nafaran yeelanaa. Madaxweyne, dowladdu inta ay Israa'iil xidhiir la yeelatayba, dee waxaan malaynayaa jin dhiigga jecel baa galay. Maanta dhiiggii waxa weeyaan ku daadan lahaa diyaar baa nuu nahay.
Fariintaa waxaan u diraynaa cidda duulaanka qaawan ku soo qaaday beertan oo iska leeyahay Allah u naxariistee Coofle. Fariinta waxaan u diraynaa wasiirka wasaaradda deegaanka oo isagu dabada ka riixaya arrinkan oo beertan ka badheedhay. Markii maxkamaddii laysku yimiday la yidhi dukumentiyadii wasaaradda deegaanku ay ku doodaysay burburkii bay naga raaceen. Obasidkeega annagoo waxaan haynaa guud ahaan wixii dukumenti ahaa. Dukumentigaa u horreeyay waxa weeye 84kii 1984kii oo sheekhu beledku ka ahaa Boorama maayir ayaa la qoray. Dukumentigaa labaad waxa weeyi 2015kii, iyadoo beertaa lagu caddaynayo inuu iska leeyahay Jaamac Cabdilaahi Coofle in la qoray. Dukumentigaa saddexaadna waxa weeye 2025, waana wakhtigan lagu jiro. Warqaddaas waa warqaddii isduwaha wasaaradda deegaanka uu ku caddaynayey inaanay beeraha dowladda ku jirin beertaasi. Intaa marka laga yimaado, wixii ka soo hadhay waa badheedh. Dowladnimadana waxaa loo sameeyey inay ummaddu ku kala badbaado. Obasidkeega dee qof walba insurance reer buu ku jiraa, qof walba mag baa laga qaadaa, mawlaxa laga qaadaa. Dee qofka haddii kaf iyo gef iyo kibir iyo loola yimaado dulmi.
Dee inshuransigii uu ku jiray ma daawanayee, reernimuu siday Somaliland ku shaqaysa ama ummaddu ku nooshahay reernimadaabuu isku difaacaya. Marxuumkaa beerta iska laala u naxariistee iminka la damacsan yahay beertaasi, sida dokumentigeega ku cad, afarta jihaba beeraha ka xiga, beeraha lama damcin. 36kii beer, 36kii beerood maxay beeraha kale u noqon waayey isaga ku xigi ee tan gaar uga dhigay? Waxaan u malaynayaa markaa in damac qaawan in laga badheerayo in beerta xoog lagu rabo. Cidna cid kama xoog weyne, waxaa la isu ixtiraamayaa dowladnimada, in qofka dowladnimadana waxaan u samaysanayba dee qofka itaalka darani inuu ku cawdo. Waxaan intaa ku darayaan waxa weeyi, halkan waxaa ka hadlay guud ahaan cuqaasha beesha, amarna waxa soo bixiyey suldaanka guud ee beesha. Annagu ka dhalinyar ahaan waxaan taageersannahay, adkaynaynaa wuxuu amar suldaanku ku bixiyey inaan fulinayno. Haddii uu maanta idhahdo hawshaa iminka fuliyo beertaa qodana, cid alla cid hor istaagi kartonan Ilaahay hayni ma jirto. Waxaana fariintan u diraynaa waxay tahay un, war iminkaa la dhow yahay yaanan hadhow la neersan, iminkaa la dhow yahay hadhow yaanan la neersan. Beerta ninkaabaa iskale, dukumentiyadiisu ku cad yihiin, cid laga habranaya iyo cid aan u joojinaynaana ma jirto. Waan taageersannahay hadalka cuqaalsha, waan adkaynaynaa amarka suldaanka, waan qaadanaynaa.
Waxaan maanta xaggan u imanay oo dee na soo kicisay wadareen aanu bayloodka u qabno, bayloodkii Jaamac Cabdilaahi Coofle oo la wada garanayo oo la og yahay. Markaan waxaan maanta damac qaawan noogula soo dhaqaaqay dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo waddanka aan u dhoweyn meel au ka soo gaadhay, aanan ogeyn meelay beerta ku taallo. Wuxuuna degan yahay waa Burco, meeshuna waa gobolka Awdal. Waxaan markaa leeyahay wasiirka, san wax looma damcee, damacaagu badheer ha noqdo, badheer caadiya. Marka wax la damcayana waxbaa layska ogaadaa ee dhulkaa layska ogaadaa oo lays idhaahdaa dhulkan yaale iyo reerahalaa laisweydiiyaa. Laakiinse inaad tidhaahdid maaha dhulkan xoog baan ku qaadanayaa, waxaana wax lagaa yeelay oo kaa soconaysana maahin. Hadduu dee madaxweynuhu ku raacsanyana ha noo sheego, hadduu adiga iyo ciddii raacsanba dee soo badheer oo tan dadkeegii baa joogee, dee balkaalay oo dee imaadaba bal hayna aragne. Dowladda waxaan farriin iyadna u dirayaa barasaabka gobolka. Waxaan leeyahay adoo dhulkaagii madaxweynaha meel la taabto meelasha u sarraysa ah in laguu soo dhaafo oo ku yaro wasiira kuu soo dhaafo ma ahayn. Waa inaad iska dufaacdaa oo tidhaahdaa gobolkaygani hay soo dhaafin. Laakiinse haddaad adiguna ku raacsan tahay, dee xaggaabay ka soo bixi doontaaye. Waxaan ku odhan lahaa gobolkaaga adigana yaa laguu soo dhaafin. Wasiirkanna waxaan jeedaa waddanka meel ku yaalla baan ogeyn. Waxaan odhan lahaa isna u soo baree dhulkoo, dhulkan ciddii lahayd baa u joogta, agoomaha dhulka iskale, bayloodkiibaa iskale, waddankoo dhan baa la wada ogyahay, taariikhdiisaa la hayaa, cidba loo mari maayo, cid wallina way og tahay. Beeraha jaarashoo dhanna way caddaynayaan dulmiga au nagu wada. Waxaan leeyahay wasiirku, war dulmigaa la fadhiisaan ku odhan lahaa, Burco la fadhiiso oo ha nagu soo dhaqaaqin, dulmi qaawanna ha noola iman, dee soo badheedho, haddii kale noo kaalay. Taas odayaasheedan waxaan ku raacsannahay hawshaa ay fuliya haddayna idhaahdaan suldaanka guud, hadduuna idhaahdo hawshaa imikada fuliya oo meesha qoda, diyaar baana noo, amarka waan qaadanaynaa.
War annagu waxaanu leenahay xukuumadda, annagu salaadiin baanu leenahay. Salaadiintayadaas maanta suldaanka ugu weyn wax wey Suldaan Baadi. Hadduu idhaaho maanta waxaa qabti waanu qabanaynaa, hadduu idhaho waxaa qabin ma qabanayno. Janii cadaab midku noo dira diyaar baanu anoo dad dhalinyartii nahay. Marka waxaan leenahay xukuumadday, dabcanaad qaawinaad wadda jooji, salaadiinta amarkoogana waanu qaadanayna, waxay dhahaan diyaar baanu nahay.
Haddaad dee deegaankayga lagu yidhi Boorama waa la iska boobaa reeraha degan ama beelaha halkan le, maaha dad lagu soo degdega adeer. Annagu suldaankaygu wuxuu nagu amray iyo odayaasheeda hadlay ayaanu taageersannahay. Waddankana annagaa le, beertan la joogo maaha wax ay noqon karto hanti dowladeed iyo hanti gaara. Adiga arka waxa beera dhinacyada ka xiga, adeer ha ku soo luguyne cagadhigo, wallahi waa degdegaysaa.
Amiin Sayid Caateeye, warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.